Bismillah, kusoo dhawaada caruuray. Maanta waa barnaamijkeena xiisaha badnaa, kaasoo ku saabsanaa halxiraale. Halxiraalaheena koowaad maanta wuxuu yahay, caruuray, isku day si fiicanna isku dhegayso. Waxaani waa laga helaa Ameerika. Sidoo kaleete waxaa laga helaa Australia. Si fiican u dhegayso. Sidoo kaleete waxaa kaloo laga helaa, caruuray, Afrika. Afrikana waa laga helaa. Waxaani aad iyo aad u weyn ayaa looga helaa. Hase ahaatee waxaana laga helin, caruurey, keliya waa Aasiya. Aasiya keliya lagama helo waxaan, inta kaleete waa laga helaa, laakiin Aasiya lagama helo. Waqtigii qaato kuna fikir, caruurey. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aada ugu jawaabtaan. Jawaabta saxda waa xarafka ra. Xarafka ra lagama helo Aasiya, laakiin inta kaleete way ku wada jiraan. Haddaad sidaas u garatay, waa saxan tahay. Halxiraalaha labaad, caruurey, si fiican u dhegayso. Waxaad sheegtaa wax haddii wax lagu daro aad u yaraanaya amase gaabanaya. Isla cagsigeeda, waxaani haddii wax laga qaado amase wax laga dhimo, caruurey, wuu aad buu u dheeraanayaa amase aad buu u weynaanayaa. Si fiican u fikir, caruurey. Waxaan rajaynayaa inaad si sax ah aada ugu jawaabi doontid. Mar labaad ayaan ku celinayaa: wax markii wax lagu daro wuu gaabanayaa amase wuu yaraanayaa. Taas beddelkeeda, waxaani haddii wax lagu daro amase wax laga jaro, aan dhehe wax laga jaro amase wax laga qaado, aad buu u dheeraanayaa amase wuu weynaanayaa. Caruurey, waxaan rajaynayaa inaad si fiican ama si sax ah aada ugu jawaabi doontid. Jawaabta saxda waa godka amase bohosha. Sidaan ognahanay, godka haddii laga qaado ciidda oo si fiican loo qodo, wuu weynaanayaa, sidoo kaleetana wuu dheeraanayaa. Taas beddelkeeda, caruurey, haddii godka ciidda lagu shubo amase ciiddii laga qaaday dib loogu soo celiyo, wuu gaabanayaa, sidoo kaleetana wuu yaraanayaa. Haddaad sidaas u garatay, aad baad u saxan tahay. Halxiraalaha saddexaad waa, si fiican u dhegeysa, caruurey. Halxiraalahan saddexaad waxaa sheegtaa mar alla marka uu wasaqoobo wuxuu isku beddelaa caddaan. Mar labaad ayaan ku celinayaa, si fiican igula socda, caruurey. Wax alla marka uu wasaqoobo wuxuu noqdaa caddaan. Waxaan rajaynayaa inaad si sax ah aada ugu jawaabi doontiin, sababtoo ah wax alla markuu wasaqoobo waxaan ogaan jirnay inuu madoobaado, hase ahaatee kani wuxuu noqdaa caddaan. Jawaabta saxda ah waa carabka. Waxaan ognahanay, caruuray, carabka mar alla marka uu wasaqoobo inuu isku beddelo caddaan, laakiin xubnaha kaleete ama waxyaabaha kaleete markii ay wasaqoobaan waxay noqdaan madow, kaasoo aan ku garan karno inuu wasaq ay noqdeen. Laakiinse Carabka waxaan ku garanaa wasaq inuu noqdo waa amase inuu noqday waa caddaan, caddaan ayuu isku beddelaa. Kolkuu nadiifka yahayna kalarka caddaanka ayaa baxa. Carruurey, haddaad sidaas u garatay aad baad u saxan tahay. Hambalyo oo waad ka jawaabtay. Xalxiraalaheena maanta bartaas ayuu ugu dhan yahay. Wasalaamu calaykum. Waa inaa kulan dambe oo video kaleete.